Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista waxaan kaa codsanaynaa subscribe-ka dhac nagu sii, like and share, comment.
Sheegteena dhiiqadaad adigu Habargidir ku waday, adiga keliya lagaaga kala tegay, jufadaada fuul lagu yiri. Maanta jufada Sacad maxaa u soo jiiday? Maxaa u keentay? Wiil maskiin hoo isqarinayay, wuxuu rabo qalada ha geysto ama yuusa geysanin, waa asagaya habbigiisa, xilliguu doononu toobad keeni karaa. Wiilkaas yarka hoo isqarina oon Habargidir sheeganin oo Fu'aad la dhaho ayaad inta keentay, ayaad ninka weynaa ee magaca lahaa ee nabadoonka Habargidir loo wada doortay xilliga Hobyo in la dhisa la rabay, maalintii wiilkaas in Hobyo in la dhisa la rabay, ayaad waxaad ku soo jiiday ninkii nabadoonka ugu weynaa. Aad tiri wiilkan isagaa dhalay, Fu'aad Buluug Megab asaa dhalayaa tiri. Wiilkaasoo dadka ixtiraamo oon ciddiisa sheegan oo isagu habbigiisa raacay, laakiin dhiiqadiisa iyo wuxuu qabsanaa inuu dadka ogeysiiyo ama dadkiisa uu kusoo dhex jiidan rabin, aa inta soo jiidaya dam aa Sacad korka ka soo saarta. Gabar yaroo daawo la siiyey ayaa inta lagugu gabar yaroo daawo la siiyey ilaa shaloo igu dul wareegaya. Si fiican ii dhegaysta, share gareeya. Ilaa shaloo igu dul wareegaya odagan, because magacayga ma sheegi karayo. Wuxuu sheegaa, laakiin without name ayuu meelaha ku meermeeraystaa oo isku dayaa dadka inuu handado oo ku handado waxyaabo kale oo ah xataa inuu u dhaco interviewdii Netherland iyo wuxuu sharciga ku qaatay, inuu dadka ku cabsi geliyo inuu Habargidir ku yahay meesha oo cidnana ka baqaynin. Marka waa isla difaacaynaa ilaa sharciga Netherland oo isla tegaynaa, bal inaad Habargidirnimadaad sheegatay dadka kaa difaacdo marka iyo inaad dad qabiil ku handadi kartid meeshaasay ka imaanaysaa. Marka waxa meesha yaala waxay tahay, wuu orday, wuxuu buluug wiil waxaa la rabay in dekeda Hobyo la dhiso oo marka nabadoonkaasa, nabadoonka magaciisa iisoo qora, nabadoonka magaciisa iisoo qora, nabadoonka magaciisa iisoo qora. Nabadoonkii Hobyo lagu dooranayay Habargidir ee Sacadka ahaa ayaa marka waxa meesha yaalla oo wiilkan buluug Meg abow oo Fu'aad Buluug Meg abow dusha ka soo saaray, uu yidhi ninkaas ayaa dhalay, wiilow dhalayaa dhalay Shirwac. Yes, qof yaqaanaa soo qoray, nabadoon Shirwac oo Habargidir oo dhan ku qanacsan tahay oo nin wanaagsana oo la jecel yahay oo doorasho socoto ayuu inta soo orda oo nabadoon Shirwac dusha ka saaray. Muxuu yidhi? Reer Maxamedow oo xibin u diiday ou yidhi. Yaa reer Maxamed yaqaanoo xibin siinaayey? Keliga aba aragnay. Ilaahay khayr ha siiyo reer Maxamed kale oo inta soo baxa dhahaya ninkan xataa dhibaataduu Sacad ku haya kuma raacsanin lama arkin. Hadday dad nool yihiin oo dad jira yihiin, reer Maxamed inta soo galaan miidiyaha may dhahaan war waxaanu kuma medelo beesha Sacad xitaa, because Sacad dhibaatada u geystay Habargidirta kale uma geysan, ma uusa geysan Habargidirta kale. Marka wuxuu ku dagaalamay oo wiilkaas buluug megab oo u soo saaray oo nabadoon Shirwac oo doorasho iyo ku jiro nabadoonka Habargidir oo dhan loo doorto, Habar Galmudug oo dhan inay kaar qaadato, dadka Habargidirta kaar Galmudug la yidhaha in la sameeyo la rabo, horumarka iyo hididiilada annaga qalbigu noo dhisan yahay, oo inta soo orday oo buluug megab soo jiido Shirwac uu ku waray, waa ku waray dhar camal, xarig camal ugu waray, dhar camal ugu waray. Wax alla waxay hididiila meeshaas ka socotay ee beesha Sacad. Odagaa wuxuu yidhi wiilkan asaaba dhalayba, dushow sarka uu ka saaray. Ma aqaan xataa inay isku jufo ka yihiin Sacad. Dushow wiilkii ka saaray. Wiilkaas wuxuu yidhaahda meelahaas iska sheegaya, adaa i fashiliya, adaa anaa isqarinaya, dadkayga ma rabin in la iigu tubaraaco, adaa i keenuu dhahaa wiilkaas. Bas meeshii annagoo meeshii sheekadii ay sidii tahay oo Fu'aad inta soo orda oo Shirwac dusha ka saaray oo wixii qurux socotoo dhan oo qariyey, Galmudug ka socotay iyo mataqaanaa bahashii iyo Hobyo ka socotay ayuu qariyey. Nabadoon Shirwac uu yidhaahday buluug megab asagaa dhalay. Ma fahantay? Sidii ayadoo u socota wixii oo dhanba dadkii oo dhan uu ka niyad jebiyey nabadoon Shirwac uu ka niyad jebiyey, ummaddii oo dhan waa yaabtay. Wuxuu yidhi maxaa ku haysataa ninkan haddii la yidhina, wuxuu yidhi jufadayda reer Maxamed ayuu xibin u diidow yidhi. Ninuu riixanayo uu Raxanu Maxamed ka soo dhigay oo xibin u diiday mau yidhi ma aqaan xibin inuu ii dhigo, because asagaa keligiisa. Marka wuxuu rabaa qofkuu raba inuu geysto, hadduu raba qabiil kale ha ahaado, in looga dhigo reer Maxamed ahaan xibin. Xibin ayuu nooga diida meesha ayaan buluug meg ab ku soo jiiday oon Shirwac dusha uga saaray. Sheekadii ayadoo saas ahayd ayuu halkaas beeshii Sacad ka bixiyey, dushow ka saaray. Horeyna maxaa looga yaqaanay? Inuu abwaanad Sahracaayo, Inuu abwaanadii Dhoofo Khaliif caayo, inkastay hadda gabadhiisii ay ag candhaweyntay ag fadhido, ayada xataa uu caayey, uu gabadheeda Dhoofo Khaliif uu ku caayey, gabadheeda uu ku caayey, uu yidhaahday uur wacalahay haysataa, wiilkeeduna inta ka naxay, wiilkii isla Dhoofa dhashay inta ka naxay ayuu dabaq iska tuuray. Waa Nataashadan markaas uu ka sheekaynayo xilligaas wuxuu wax ka qorayay markuu Dhoofo caynayay, ciddou haystay uu dhahayay gabaraa uur wacala yeelatay, wiilkiyaa ka xumaaday, dabaquu iska tuuray. Naagta uu ka sheekaynayay xilligaas oo uurka wacalkaa uu ku caynayay markuu hooyadeed caynayay Dhoofo waxay ahayd Nataashay ahayd. Waa abwaaniintii. Markaas waxaan maraynaa oo beesha Sacad gabdhaha ahaa. Gabar Sahre la yidhaha heesaha Galmudug aad u soo saari jirta, waxaa waxay hees laheedna wuu dhacaa, iyadan wuu caayi jiray. Maxaa soo hartay? Jenaraaladii inuu caayo. Jenaraal Cabdi Qaybdiid wuu ku jira isagoo caynaya, isagoo Xaaf caynaya, isagoo ummaddan Sacad waxba uma soo hambaynin. Waxaa ugu dambeeyey gabadha yareedeed miidiyaha la keenay, TikTokaa la keenay, ee ahayd gabar yaroo oo lasoo siiyey kaniini. Ma raba inaan dhaho gabadhaas sirta, habaryaraan u ahay. Gabadha yartoo kaniiniga inta la siiyey, wiilka Dhulbahantaha uu fiideoga ka soo duubay, wuxuu leeyahay meeshaan inta fiiriyey ase candhalow inuu arko jecel yahay, waxa candho loogu bixiy inta fiirshuu leeyahay meeshaanu howlu kama dhicine, xoogaa meesha xaaqinaa la marmariyey, xaaqin. Ma fahanteen? Gabadhi dhammaaduu iska dhigaya inuu ku hor ordaa oo odowga cidow la sheegto waaye. Gabadha waxay ka soo jeedaa cidduu odow la sheegto oo laandheeranimada ka dayo oo ayada isku dhadhajiyo. Ma fahantay? Wuu isku dhajiyey. Markaas wuxuu sameeyey meeshaan xaaqinaa marmaree, waxba kuma gaarin, iska baxuu yidhi. Ceebta iyo dhibaatada iyo waxa meesha yaalla uma muuqdaanba. Ma meesha awal xabadu ku dhacday? Ma meesha xabadu ku dhacday? Markuu leeyahay meesha waxba ma gaarin oo xaaqinaa la marmariyey, meesha maf la sumeeyey ama dawo la siiyey, dhibaato loo geystay oo miyirka laga qaaday waaye, because qof suuxsan oo miyirkii laga qaadaan aragno oo dawo loo qariyey. Marka waxa meesha yaallaa, wuxuu yidhi meeshaan xaaqinaa marmara, dhiba kuba kumaba yaallaba. Waa duuban yahay codkiisii. Marka dhibaatada ugu weynay ahayd oo miidiyaha dhanna qabsatay oo asaga markaas asaga hoostiisa ka dhalato uu xakamay karay inuu wax ku daro, wuu sii ballaariyey bas, wuu sii ballaariyey. Ummadda kale haddaysan ogaa lahayn, hadduusan asagu dhaqdhaqaaqaas uusan ka qayb qaadan lahayn, xitaa hoosay u dhici lahayd. Halkaasuu ka bixiyey. Wax alla wax hadda maanta qof Habargidira ee mee qaadan kara, ee magac Habargidir mee ku qaadan kara male. Waa haddii qofku Habargidir inta laga dego, hadduu Saleebaan yahana Saleebaankiisa inuu koro waaye, hadduu Cayr yahay Cayrkiisa inuu koro waaye, hadduu Saruur yahay Saruurkiisa inuu koro waaye, hadduu Duduble yahay Dudublihiisa inuu koro waaye. Laakiin maanta Habargidir layskuma qaadan karo, meeshaan dhiiqaa ka jirta. Saaxiibtay Ugaasana waa aragtay, waa life. Aniga waa jeclahay because saaxiibbaan nahay aniga Ugaaso, laakiin hawsheedu ayadu waa qof free life haysta waay, because ayada xataa qolalkii ka joogi weyday, qolalkii ka joogi weysay, meeshay qabsataba tuuray leeyihiin, way dulmiyeen, waxay ka dhigayaan gaalo. Hadday gaalo tahana Ilaahayaa kala xisaabtama, haddaysan ahayn Ilaaha kala xisaabtama. Qofna naf walbaa waxay geysatay leedahay. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiima, soo ma ahayn aayaddaas? Iga saxa day qaldantaha. Naf walbaa waxay geysatay ayay leedahay. Marka waxa ugu badana meesha yaallaa waxay tahay in aaladdii aan la hadli karin, haddana dad nool inta la iska dhigo, inta lala ordo, wiil cayra la kor tago, laba libaax iyo wax lala tago iyo diyaarado laleeyahay, haye cayrka waran, cayr gaajo oo libaaxa waaye, cayrka waran, asagiyaa cayra ma ogtahay, cayrka waran, cayr maxay yihiin, waa gaajo oo bahasha. Waxaan arkay ninuu dhahayay nin cayra, maanta video aan daawaday, wiil cayrow qolkiisa tagtagaa. Gurceel awowgey waaye. Wiil cayrow qolkiisa tagtagaa, maadaama uu tagtago wuxuu ku eedaynayay, isku caynayeen, Majeerteen baad aad u daba dhaqdaa, ord Majeerteen ha kuwasaanuu leeyahay. Fiiriya, asagana muxuu ka rabaa? Asagoo cayra inuu cayr ka difaaco, inuu cayr la dacaayadeeyo ayuu ka rabaa. Aqligaas ka warrama. Marka ani waxaan ka yaabay asaga iyo guruubka oo wato, asaga iyo guruubka oo wato, odagan asaasiqa sixiroolaha weyn iyo guruubka oo wato, qol cayr qolaan ahaynba kuma nafisi karaan.
Waa dadaan isku kalsoonayn de. Fiiriya, ayaga qolal ay inta soo furtaan, kiisa marka laga tago oo asagu iska nacnacleeya, dadka kalena ay sawirro meesha ku dhegan yihiin, aysan waxba ka saxayn xitaa iska dhaafee. Ma aragteen beeshaasoo dhan oo asagu hogaaminaya? Because isagaa ku aadan hadda beeshii. Ma qofna tilaabo kuma hor qaadi karo. Ninkii hadlaba waxaa waaye wuu dabagelaa, habartaa iyo adoogaa iyo meeshaana imaanayaan uu leeyahay. Laakiin wuxuu sameeyey, marka uu qolkiisa soo xiro, ayaga dhan wuu soo kaxaynaa inta taageersan. Wuxuu raadinayaa qol cayr.